Habeenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka iyo Hangool, kaasi oo abwaan Mustafa Rashiid Gaariye uu kusoo bandhigayey buug cusub oo uu qoray, islamarkaana uu bixiyey Sheeke iyo Shaahid. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartiis qabatay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen badiba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Saraar, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha naadiga Hangool Sacda Siciid Barre. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay abwaankii soo bandhigayay buuggaasi Mustafa Rashiid Gaariye oo ka xog warramay macluumaadka kala duwan ee ku duugan buuggaasi.
Waxaan qoray ku dhowaad buug, afar buug ah. Buuggan aad arkaysaa, Sheekiyi Shaahid, wuxuu leeyahay tirooyin kale oo ku qoran tahay halkaa bannaan oo kale, Sheekiyi Shaahid 1, Sheekiyi Shaahid 2, Sheekiyi Shaahid 3. Waxaan Caynabo la jeclaaday buuggan meel bandhig lagu qabtay ma jirto buugta kale marka laga reebo. Buuggan meel walba waan maray, Hargeysa waan ku qabtay, meelo badan oo kale waan ku qabtay, laakiin buuggan isaga Caynabaa si gooniya ula jeclaaday inay maktabadooda iyaguba ay guryahooda uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool Sacda Siciid Barre iyo isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey bandhigga buuggani Sheeke iyo Shaahid, iyadoo halkaana si weyn loogaga mahadnaqay hoggaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo isagu si meeqaam sare u soo bandhigay una soo qabanqaabiyey bandhigga buuggaasi.
Buugga Sheeko iyo Shaahid qabanqaabadiisana ay lahayd naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana jeclaan lahaa hawaanka waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, waxaan leeyahay qoraaga waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, iyo dhallinyarada kale ee bahda isboortiga iyo dhallinyaradaba isugu timi, hawla iyo inamaba leh ee ka soo qayb galay, ee iibsaday buugtii, ee akhristay iyo su-aalihii ay weydiiyeen intaba. Akhriskii qoraalkuna de runtii waad ogtihiin, waxa weeyaan waxyaalaha lagu kala horumaro.
Caqli la biirshay baa la yidhaahdaa. Qoraalku intiinanoo buu idinku jiraayo fikirtaa, hal abuuraa idinku jiraa, maansayahanaa idinku jiraa, dhaqanka iyo suugaantiyo aad si fudud u heli kartaan ayaad haysaan.
Caawa halkan waxaa lagu soo bandhigayaa buug uu qoraa ka yahay qoraa Cabdirashiid oo loogu magac daray Sheeko iyo Shaahid. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa qoraaga iyo buugga cusub oo inoo keenayba. Ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba waxaanu leenahay kusoo dhawow gacmo furan.
Caawa waxaa marti inoo ah qoraa Mustafe oo ku magac dheer Gaariye. Wuxuu inoo wadaa buug uu hore ugu soo bandhigay meelo badan. Buuggaas qaybtiisii labaad waxaa la yidhahdaa Sheeko iyo Shaahid. Bandhigiisa Mustafe wuxuu jeclaystay inuu kusoo bandhigo qaybtiisa labaad Caynaba. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego inay jirto bandhig labaad oo 28-ka bisha ka qabsoomi doono hoolkan, oo abwaan reer Caynaba ah isaguna uu marti inoogu noqon doono, uuna kusoo bandhigi doono isna hibooyinkiisa. Taasina waa taa. Caawana waxaan leenahay Mustafaynu kula caweyn doonaa buuggiisan Sheeko iyo Shaahid. Idinkuna soo ajiibitaankiina aad iyo aad iyo aad baan idinka
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.